Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Baris, toogasho lala beegsaday xarun dhaqameed ay leeyihiin Kurdiyiinta oo ku taal xaafad mashquul badan oo ku taal magaalada Baris Jimcihii. Likofi, Giriga, iyadoo ay weheliyaan daruur kaneeco ah, kabtanka booliiska Konstantinos Tsolakidis iyo saddex kale oo ka mid ah ilaalada xuduudaha. London, dadka safarka ah ayaa la kulmay dib u dhacyo suurtagal ah oo ku yimid garoomada diyaaradaha ee UK Jimcihii. Intaas iyo in ka badan ka dhegayso halkan. Waxaa kuu soo gudbinaa anigoo ah Saleybaan Cumar. Baris, toogasho lala beegsaday xarun dhaqameed ay leeyihiin Kurdiyiinta oo ku taal xaafad mashquul badan oo ku taal magaalada Baris Jimcihii ayaa sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca saddex kale, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Eedaysane 69 jir ah ayaa la dhaawacay oo la xiray. Xafiiska dacwad oogaha Baris ayaa furay baaritaan ku saabsan dil iyo isku day dil. Dacwad oogaha Baris ayaa sheegay in tuhmanuhu uu lahaan jiray rikoor booliis oo hore, oo ay ku jirto in la soo qabtay weerarada muhaajiriinta ku nool teendhooyinka, iyo in baarayaashu ay ka fiirsanayaan sabab macquul ah oo cunsurinimo ah oo toogashada ah. Toogashada ayaa duhurnimadii ka dhacday xarunta dhaqanka ee Kurdiyiinta iyo maqaayad iyo timojare u dhow, sida uu sheegay duqa degmada 10 aad Alexandra Cordebard. Iyadoo wariyaasha kula hadlaysay goobta, waxay tidhi, "Dhiirigelinta dhabta ah ee toogashada weli ma cadda." Markii ay hadlaysay, dadka ag dhowaa ayaa ku dhawaaqayay "Erdogan argagixiso", iyaga oo ula jeeda madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, iyo "Dowlad Turki ah gacan ku dhiigle." Caasimadda oo ku taal waddo mashquul ah oo leh dukaamo iyo maqaayado u dhow saldhigga tareenka ee Gare de l'Est. Toogashadan ayaa timid xilli Baris ay ka dhacayso dhaqdhaqaaqyo ka hor maalmaha fasaxa Kiristmaska. Waaxda booliska Baris ayaa uga digay dadka inay ka fogaadaan aagga. Likofi, Giriga, iyadoo ay weheliyaan daruur kaneeco ah, kabtanka booliiska Konstantinos Tsolakidis iyo saddex kale oo ka mid ah ilaalada xuduudaha ayaa u dhaqaaqay doon ilaalinaysa webiga Evros oo ah xuduud dabiici ah oo u dhexeeya Giriiga iyo Turkiga. Jidku waxa ay ku soo martaa mawjado ay sameeyeen cawsyo dhaadheer, kooxo hore oo flamingos ah, iyo doomo socdaalayaal ah oo booqanaya seeraha dabiiciga ah, halkaas oo taageerayaasha webigu ay ku kulmaan badda Mediteraneanka. Evros, oo loo yaqaan webiga Marig ee Turkiga, wuxuu dhex maraa mid ka mid ah meelaha ugu fog Yurub. Waxay sidoo kale noqonaysaa mid ka mid ah kuwa ugu militariga badan, iyadoo Giriiga iyo Midowga Yurub ee ballaaran ay ka shaqaynayaan siyaabaha looga hortegayo muhaajiriinta ka soo galaya dalka Turkiga. Sannadka 2023, Giriigu wuxuu qorsheynayaa inuu saddex jibaaro dhererka derbiga birta ah ee soohdinta. Qaab dhismeedka sare ee 5 mitir 16 foot oo lagu sameeyey tiirar bir ah oo adag wuxuu leeyahay taageerooyin ilaa 10 mitir qoto dheer ah, waxaana lagu kor daboolaa silig mandiil ah iyo xanibaad bir ah oo ka hortag ah. Meelaha ay ciidamadu ka taliyaan ee dhinaca Giriiga ee soohdinta, Midowga Yurub waxa ay maalgelinayaan oo ay tijaabinayaan shabakad ilaalineed oo horumarsan oo adeegsata software-ka barashada mishiinka iyo qalabyo kala duwan oo kamarado joogto ah iyo mobaylo iyo dareemayaal si loo ogaado soo galootiga isku dayaya in ay ka gudbaan xadka. Dadka dhaleeceeya tallaabooyinkan ayaa ku doodaya in Giriigu uu adkaynayo siyaasadaha kalitaliska ah ee ka dhanka ah muhaajiriinta iyo magangelyo doonka oo ka howlgala hadhka aagaga xuduudaha ee ay ku jiraan gacanta militariga iyo meelaha ka baxsan kormeerayaasha rayidka ah loo diiday inay galaan. Booqashada saxafiyiinta Associated Press ay ku tageen xadka u dhexeeya Giriiga iyo Turkiga ayaa ka dhacday iyadoo ay ilaalinayeen militariga iyo booliska. London, dadka safarka ah ayaa la kulmay dib u dhacyo suurtagal ah oo ku yimid garoomada diyaaradaha ee UK Jimcihii, iyadoo shaqaalaha dowladda ee hubinaya baasaboorka ay sameeyeen shaqo joojin ugu dambeysay oo ay ka baxayaan mushaarka iyada oo ay jirto dhibaato dhanka nolosha ah. Faransiiska ayaa ku dhiiraday carqaladaynta safarka Kiristmaska ee la midka ah, iyadoo shaqo joojinta tareenka ee usbuuca asbuucii uu bilaabay inuu wax cuno Jimcihii. Shaqo joojinta ay sameeyeen shaqaalaha ciidanka xuduudaha ayaa lagu waday inay sii socoto ilaa dhammaadka sannadka, marka laga reebo Talaadada soo socota.
Boqolaal kun oo rakaab ah ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato, inkastoo dowladda Britain ay sheegtay inay diyaarinayso shaqaale militari iyo shaqaale ka socda adeegyada kale ee bulshada si ay gacan uga geystaan garoomada diyaaradaha. Shaqo joojintu waxay cadaadis saaraysaa xukuumadda muxaafidka ah ee ra'iisul wasaaraha Rishi Sunak, taas oo diidaysa dalabaadka shaqaalaha dowladda ee mushahar kordhinta la taaban karo. Sicir bararka ayaa istaagay 1.07 bishii Nofembar, oo ay u kaxeeyeen qiimaha cuntada iyo tamarta kadib masiibada COVID-19 iyo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Xayeysiiska. Sunak wuxuu sheegay inuu ka qoomameeyey socodkii dadka, wuxuuna kula teliyey dadka inay iska hubiyaan qorshahooda safarka ka hor intaysan dhoofin. "Runtii aad ayaan uga xumahay, waxaanan ka niyad jabsanahay carqaladaynta loo geysanayo nolosha dad badan, gaar ahaan xilliga Kristmaska," ayuu yidhi mar uu booqasho ku tegay hoyga darbi jiifka ah ee London. Siyaasadda Ingiriiska.
Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.